العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka, wanaag iyo kheer iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية نحو العلا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan maalmahan dhan ku mashquulsanaynin inaan ka sheekeyno qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxay inoo maraysay inay ku xukumeen in xabsi la geliyo, asigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryay oo ah inay xabsiga u wanaagsan tahay uu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ducadaasi uu ka ajiibay. Markuu ducaystay ay waxay ku xukumeen, ay yaqiinsadeen in xabsiga la geliyo ilaa arrintan ay ka degayso, liannahu markii arrintu banaanka way faaftay, magaaladii gashay. Waxaa la dhahay yani imra'atu lcasiis, naagta haweeneyd ahayd iyo magaalada dumarka boqorada qabo dhammaantooda kulligood markii ay Yuusuf arkeen calayhi salaam, wiilkan la sheegay quruxda badan, wiilka caan buu noqdayba magaalada
Wax lagu shaaheeye noqotay.
Lagu shaaheyey noqotay, magaalada inay gashay, meel kasta gashay. Arrintan si loo damiyo, in asiga la tuhmo, lagu been abuurto oo xabsi la geliyo ayaa go'aanka lagu gaaray, dumarkaana ka dambeeyey. Dabcan waxaa la geeliyey waxay tahay xabsiga oo imraat alcasiis ka dambeysay, Zulaykha tafsiir qaarkood.
Si fiican, haye.
Waxaa la geliyey waxay tahay xabsiga. Marka xabsiga la geliyeyna dabcan waxaa dhacday haddana qisooyin cajiib badan oo Allah subxaanahu wa tacaala wax badan naga barayo. Markii xabsiga la geliyey, waxaa xabsiga kula jira, xabsiga saan la socono, dabcan qof keliya lama geliya, dad badan ayaa ku wada jiro. Wadakhala macahu sijna fatayaan. Yani markii xabsiga la geliyey kadib wuxuu kula kulmay waxay tahay Ilaah subxana wataala ka sheekeeyey laba wiilo, fatayaan ama laba qof, laba wiil. Labadaas wiilna addoon i ahaayeen naftigooda. Ilaah fatayaan markii fataaha sameen meeshaan wiilal dhalinyaro ah, ayagan addoon guriga boqortooyada ka shaqayn jira ayay ahaayeen labada wiil naftigooda. Kadibna waxaa la isla kula geliyey waxay tahay waa xabsiga. Markii arrintaas ay dhacday oo xabsiga la geliyey, Nabi Yuusuf ayay aadeen. Waxay dhaheen waxay tahay, "Yuusufow, labadeena riyo ayaan aragnay. Riyadaas noo fasir. Anaga waxaan ku aragnaa waxay tahay inaad tahay qof wanaagsan."
Cajiib. Riyadaas noo fasir, waxaan ku aragnaa waxay tahay inaad tahay qof wanaagsan.
Sax.
Cajiib.
Waxaa cajiiba meesha, yacni Nabi Yuusuf calayhi salaam xabsiga markii la geliyey, waxay arkeen dadkan sajiinta ah yacni inuu yahay qof wanaagsan. Sidee bay ku garteen? Waa su'aal cajiib badan.
Allah.
Taana waxaa ka cajiib badan suuradda, isla suuraddan haddana dib ayaan kaga sheekeyn doonaa isla aayadaha soo socda. Walaalihiisa markii ay ayagoo Yuusuf aysan u malaynin, waxay dhaheen haddana, "Innaa lanaraaka min almuxsiniin", waxaan ku aragnaa inaa wanaagsan tahay. Taas Haye, Abubakar.
Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah qofka wanaagsan si walbo xaaladaha ay isku badbadasho, asiga ma saamayso.
Ma saamayso.
Qof wanaagsan un weeyaan. Yani Nebi Yuusuf markuu banaanka uu ku jirayna qof wanaagsan uu ahaa.
Calayhi salaam.
Xabsiga markuu galayna qof wanaagsan waa.
Subxaan Allah.
Boqor markuu noqdayna qof wanaagsan lewa. Yani xaaladaha mar situationka iyo xaaladaha iyo marxaladaha mar walba haddii isbabedesho, waqtiga unbaa isbadbedelaya maahane, laakiin asiga isma badbedelaya, waa sidiisi.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Sida dadka kale oo kale ma ahan, yani sida markay dhacdo asigana si kale noqonaysa.
Markii dhibaato xabsi la geliyo, dabeecadihii oo dadku la dhaqmi jiray waxaas, miskiin iska naqana, meel iska fadhiisana oo murgoona waxaas meen
Asiga hadda haddayna u wanaagsana, hadduu wanaagsanahay, uu wanaagsan yahay, wuuna wanaagsanaan doonaa asigoo xabsiga ku jiro.
Subxaan Allah, waxay ku tuhmayaan inuu wanaagsan yahay, uu fiican yahay. Waxaa yani cajiib.
Haddana waxaa Mataqaanaa, qofka inuu wanaagsan yahay isla markii waad garanaysaa.
Hayse ku garanaysaa.
Boqolaal qof hadduu ku dhex jiro xitaa waad dareemaysaa.
Subxaan Allah.
Yani weji
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Waxaa jirta waxay tahay wanaaga waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kala qaybiyey arsaaqda.
Ayuu wuxuu u qaybiyey waxay tahay akhlaaqda iyo wanaag iyo wanaagga.
Subxaan Allah, haye.
Qofka wanaagsan, yacni sifooyinka markaad aragtidba waad dareemaysaaba calaamado inuu furfuran yahay, in yacni uusan hadallada ku dhahayo hadalladiisa inay wanaagsan tahay, siduu kula hadlayo, inuu ku caawinayo, kula fakerayo, inuu yahay qof wanaagsan oo yacni nadiif ah, qalbigiisa saafi ay tahay oo cuqdad iyo xasad iyo waxaas aysan ku jirin. Waad arkaysaaba wanaagiisa, waa iftiinka qoraxda oo kale. Miyaa la qaran karaa? Waa may.
Gacmaha saas haddaad u saarto taag, Qoraxda weli adduunkna way ku ifaysaa.
May, ha. Si fiican.
Taas awgeed asiga saas oo kale.
Qofka mu'minka waa sida qofka wanaagsan, waa sida dhaymanka oo kale, dahabka oo kale. Yani meel wasaq hadday ku dhacda xitaa waa dahab le, isma bedelaya si mar walba dahab le waa asiga.
Subxaan Allah, subxaan Subxaan Allah.
Yani qofka wanaagsan waa sidaa sheegaysayba.
Subxaan Allah.
Wanaagaasna calaamadaha lagu gartaa.
Haye, Abubakar.
Yani Nebi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay diinta Islaamka darajo inay leedahay.
Sax waay.
Yani alislaam, iimaan iyo ixsaan.
Subxaan Allah, sax.
Ixsaanka markuu Nabi sal slam la weydiiyey uu tilmaamaya, wuxuu yiri waxay tahay alixsaan waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani ixsaanka waa in Rabbi caza wajal aad u caabudid adigoo u jeeda oo kale, sababtoo ah haddaadan adiga aadan u jeedin, asiga ayaa kuu jeedo.
Subxaan
Tusaale fudud ayaa jirto. Yacni adi hadda suuq haddaa geshid, suuqaasoo kaamiro ku xiran, kaamiro markay aragtid maxaa ogta adi?
Subxaan, in lagu jeedo.
Waxaa laga yaabaa in lagu jeedin bug inay tahay.
Kaamira dansan.
Laakiin adig kaamirada maadaama aad aragtay, waxaa ogaanaya waxay tahay in lagu jeedo.
Subxaan Allah.
Yani isla marka waxaa ogaanaya waxay tahay inuu jirto qof yacni kuu jeeda. Adiga uma jeedid qofka, laakiin waa lagu jeeda adiga.
Subxaan
Ka waran marka aragtid samadan, qoraxdan, geedahan, dhulkan, biyahan, maxaa ogaanaya marka? Inuu jiro midka abuuray, adigana ku abuuray, inuu kuu jeedo caza wajal.
Amuuraha kala dibarayo, risqiga, arsaaqdan kala qaybiyey, yani hawadan jirkaaga soo u shaqeynaya, ishaada sida iskaba bedelayso, neefta aad qaadanaysid, Yani adiga qaabka u socotid, yani maskaxdaada ayadoo matoor aydan ahayn sida ay u shaqeynayso, gacmaha u dhaqdhaqaaqayaan, xididaha ku laaban, waxaasna qofka maamulaya ruuxdan min amri Rabbi, amarkiis ay ahaatay.
Si fiican. Shaqeynayso, marka aragtid. Si fiican.
Waa Allah inuu kuu jeedo ayaad dareemaysaa.
Ayaad dareemaysaa.
Abubakar, taas waxay ka mid tahay ixsaanka ayay ka mid tahay. Sidoo kale Ilahi subxana wuxuu sheegay waxay tahay markuu Ilaah ka sheegay jannada loo degdego, jannada ay dhexli doonaan dadka muxsiniinta ah.
Ixsaanka ayay ka mid tahay. Allah. Allah. In loo tartamo, ha.
Jannada yaa dhexli doono? Yaa dhexli doono? Muxsiniinta dhexli doono.
Dadka muxsiniinta wanaagsan.
Dadka Wanaagsan jannada dhexli doonaba.
Ay calaamada ma jirta lagu garto dadkaas?
Ilaah wuxuu Aladiina yunfiquuna fi السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah. Ilaah uu jecel yahay.
Ilaahna uu jecel yahay.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Uu jecel yahay. Isla marka calaamada waxaa ka mid ah yacni xilliga dadka gaajo ay hayso ama xilliga adag ama xilliga barwaaqada, ayaga ummadda way caawinayaan. Waxay ku caawinayaan lacagtooda ku caawinayaan, ficila ku caawinayaan.
Yani markuu lacag badan haystan wuu siinaa.
Markuu dhibaato haystan xitaa inta yar uu iska bixinaya. wuu siinaya, wuu caawinaya, Wuu caawinaya, sadaqadu la baxaya.
Labada doolar uu haysta, hal doolar wuu siinaya, wuu caawinaya. Saraa wadara labada hal ay u tahay.
Labadaba way la tahay, hal hal ila.
Maaha lacag lama ku haysto iyo xaalad walba.
Dadku wuxuu ku Lacagtiisa ku caawinaya, hadalkiisana wuu ku caawinaya.
Haye.
Walkaadimiina alghayd, dadka waa ogtaada waxaan ka sheekeynaa, Abubakar, in yacni dadka aadan dhib iyo dhibaata aada kala kulmaysid. Qof ku dhibaateynayo, qofaa ku murjinayo, qofaa kaa ku sameynaya, caradaada waa qarsanaysaa, way qarsanayaan.
Qofaa ku Waxaa yani
Walcaafiya marka inay qarsan kaligiis ma ahane, dadkana way cafiyaan.
Ficil ay sameynaya inay dadka ay cafiyaan.
Dadka cafinaya ma sheegeen hadalkaas.
Allah, marka hadda waxaa leenahay mataqaanaa, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, maadaama aan ku jirno bil barakaysan, qof walba ku dulmiyey, sifadan sida aa u geshid, Ilaah uu leeyahay waxaan jeclaa dadka wan wanaagsan Cafi.
Cafiska Si dhayman aa u naqatid. Sax, dhayman saa u naqatid.
Ani waa fahmi karaa qofkan ku dhibaateeyey, gurigaagu qaatay dheh, carruurtaada laga yaaba inuu dilaybo, waxaa laga yaaba ganacsiga inuu qaataybo, waxaa laga yaabaa inuu ku baabi'iyey waxyaabo badan.
Sax, si fiican. Inuu sabab noqotay markaa baabi'do. Sax waa.
Laakiin dheh, Ilaahayow, qofka waxaan u cafinayaa waxay tahay dartaada, Ramadaan dartiisa, dartaada Ilaahayow, yani maadaama adiga aad amarta saa ii jeclaatid, Ilaahayow, bil barakaysana lagu sugan yahay, ajarkiisa ii laba laabtid.
Subxaan Tacaala alaa ma rabtiin inuu Ilaahay idin cafiyo?
Allah.
Dadka cafiya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin cafinaya, Abubakar.
Kadibna qofka Ilaah subxaana wa tacaala aa jeclaanaya.
Ilaaha jeclaaka Ilaahay subxaana wa tacaala jalla
Ka waran hadda haddii lagu dhaho haddii lagu dhaho boqor ka mid a boqorada, madaxweyne ma ka mid a madaxweynaha aa ku jeclaaday?
Subxaana Allah.
Waa farxaysaa.
Aad baa u farxaysa oo waxa kasii daran daran, Abubakar, haddii maanta masjid lagu dhaho qofka aad maanta adigaa ogtahay, adiga daawanay, aad og tahay dhibaatadii kala dhexayso, waxaa lagu siinayaa $2,000 oo keliya, iska caafi, maxaa sameyn lahayd? $2,000 bis leedahay.
Qofkas waa cafin lahaa.
Waa cafin lahaa iskale.
Fakayfa Allah uu leeyahay waxaan kuu diyaariyey janna, ma rabtaa raali ahaanshahayda? Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa. Dadkaasna waxaad ku cafisaa waxay tahay dartayda, anigana waan ku cafinaya. Waa ballanqaad Ilaahi subxaana
Sidoo kale uma cafinaysid yani ajarka oo keliya maahan, wax kale dheerayaa jirta. Haddaa cafisid yani asiga oo keliya ma aha danti adi danta danahaaga weeyaan. Sabab taqaanaa gudahaaga adaa is ixtiraamaya. Sababtu waxay tahay mar walba cuqdad iyo cudur ayay keentaa. Qalbigaaga maanta o dhan waxaas ku jiro iyo wax la mid ah, saa saafi u noqotid, caafimaad saa usii dareentid, yani soo saar waxaa gudaha kugu jira oo maanta o dhan isdhehaysid hebelaay marka aragtidba ha, maanta o dhan yani cuqdada iyo waxaas iyo iska bixi, wallahi waddo macaanaa seexanaysa.
Abubakar, Subxaan, taasi waxay ka mid tahay wanaagga ka mid tahay.
Dhakhaatiirta dhan way tilmaameen.
Waxaaba cajiiba mataqaana adani. Maadaama ciwaanku way dheerta mawduuca. Qisada haddaa u naqdo. Waxaa cajiiba, Abubakarow, adiga haddi daawanayo, ma rabtaa inaad noqoto qof wanaagsan?
Sax ha.
Qof dadka dhan ay dhahaan waa qof wanaagsan waay.
Si fiican, qof walba uu rabaa.
Nabi Yuusuf calayhi salaam tusaalihiisa qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaana Nabi Yuusuf tusaale u yahay, Nabi Maxamed sal slam tusaale u yahay, ambiyadan tusaale u yihiin, dadka wanaagsan tusaale u yihiin.
Allah. Allahu akbar.
Tusaaladaas qaado, noqo, calaamadaha samey, saa u wanaagsanaatid insha Allahu tacaala biidni subxana wa tacaala.
Sifooyinka oo dhan si fiican.
Qisada maadaama ay ku tumeen wanaag iyo kheer, maxaa dhacay? Maxay u sheegeen? Riyo ayay u sheegeen. Riyadaasi iyo Maxaa laga wadaa iyo Iyo micnaheeda iyo asigii qaabka uga jawaabay iyo wixii lamid ah biidni subxaana wa tacaala.
Maxaa laga wadaa? Micnihiisa maxay tahay?
Xalqada kale ayaan ku qaadan doonaa. Yaan isdhaafi maan dhihi jiray insha waxay noo tahay berito. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.